Macaamiisheeda qaaliga ah.
Aan ku horumare olyada laga bedelo gawaarida ee lagu daadiyo meelaha bannaan ayaa la sheegay in laga qaado cudurrada halista ah ee bini'aadamka iyo xoolahaba ku dhaca. Cudurradan ayaa waxaa ka mid ah kansarka iyo cudurrada ku dhaca neef mareenka. Sidoo kale dadka ka shaqeeya gawaarida, kaalimaha shidaalka iyo geerashyada ayaa looga digay in ay qaataan qalab ka difaaca halista uu leeyahay shidaalka qaybihiisa kala duwan. Arrimaha iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay bacaha u geystaan bay'adda ayaa waxa aynu wax ka weydiinay Doctor Fahad Cabdisalaan Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal dhibaatooyinka ay leeyihiin shidaalka iyo weliba gaar ahaan olyada laga bedelo gawaarida ee lagu daadiyo meelaha bannaan.
Haa, waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka waxa weeye, waxa igu kalifay inaan idaacadda kala hadlo bulshada waa arrintaas runta masiiriga ah oo dhib weyn bulshadeena ku haysa, dhibtaasoo aysan ogeyn, qiyaasi karinna waxa weeye dhibaatada ay ku hayso, aqoonna aysan ulahayn, in aan fahansiiyo lana wadaago oo ay si ay u arkaan una dareemaan ugana digtoonaadaan dhibaatooyinkaas waaweyn oo ooliyada ku keeni kardha deegaanka iyo naftooda iyo xayawaanka. Deegaanka markii la yidhaahdo waxa weeye waa dhulkii, dadkii iyo xoolihii ku noolaa iyo hawadii. Intaas oo dhan saameyn aada ah bay ku keeni kartaa ooliyada gawaarida laga daadsho. Ooliyada markii oil la yidhaahdo ama petroleum productska, waxa weeye qaybo badan baa loo kala saaraa. Qayb waxa weeye baxaya oo benziinka oo hawo ahaan deegaanka u wasakheyn kara, naaftadii oo kale oo ayadana deegaanka hawo ahaan u wasakheyn kara, iyo oilkii oo dhulka lagu shubayo oo ayadana deegaankii iyo xoolihiiba saameyn aada u leh iyo bini-aadamkiiba caafimaadkooda ku keeni kara. Marka dhibaatooyinka ay ku keenaan waxaa ka mid ah qaabka hawada oo breathing petroleumka, oo haddii hawo ahaan loo jiido dhulkaas in ay dhaawac weyn gaarsiin karo nervous systemka iyo respiratory systemka, oo habdhiska waxa weye maskaxda iyo habdhiskii neefta, habdhiska neefta oo respiratory systemka labadaba dhib weyn bay keeni kadhaa. Calaamado khatarana way qofku keeni kadhaa, sida inuu madax xanuun yeesho, in uu lalaba yeesho, inuu qofkii wareer oo dizziness dareemo, in uu waxa weye respiratory irritationka waxaa la dhaho oo qufac joogto ah ama hiiraxyo inuu qofkaas dareemo. Waa side effects oo waxa waa symptomska, calaamadaha kusoo imaan kara qofkii haddii uu contact la yeesho.
Waayahay doctor Fahad, sidaan la soconno
Ay kusii badatana oo uu exposurekii sii bato, waxaa kale oo imaan kara inuu qofku kooma galo ama dhinto. Badanaa waxay ku dhacdaa dadyowga ku dhex jira oo ka shaqaynaya laftigoodu. Waa dadka aan rabo inaan la wadaago, ma ay isticmaalaan qalab protective ah. Adduunkana waa og tahay, waxaa la isticmaalaa qof walba oo kan shidaalka iibinaya waa inuu qalab gashto, maadaama waxaan uu iibinaya ay yihiin product khatar ah oo noloshiisa iyo caafimaadkiisa ah.
Waayahay, dhanka shidaalka marka aan kasoo gudubno, bacaha waxaa jira in dhowr mar oo hore ay dawladdu ka digtay, maamuladu ay ka digeen dhibaatooyinka ay bey'adda, cimilada iyo xoolaha iyo dhammaantoodba ay u keeni karaan. Bacihiina waxay ka mid yihiin ganacsiga ugu faraha badan ee maalintii sida sahlan loo isticmaalo, oo qofka markuu isticmaalo oo uu soo iibsado uusan haysan karin oo islamarkiiba uu iska fogeynayo isagoon gubaynin ama godgelinaynin, deetana xoolihii iyo dhirtiiba ay isticmaalayaan. Mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad oo arrimaha bacaha iyo dhibaatooyinka ay bey'adda u geystaan laga hadlo. Waa sidee sida ugu sahlan, doctor, aad is leedahay arrimaha waa looga hortegi karaa?
Haa, runtii bacaha waa saa sheegtay. Ayadana waxaa weeye laftigooda bacda dadku waa inay fahmaan, bacda waxaa laga sameeyey qashinka haraadiga ah ee kasoo hara batroolka waa laga sameeyaa. Ayadana saameyn aada u weyn bay waxay ku leedahay caafimaadka.
Oo qalabka waxa cunada lagu qaadanayo, dadka waa aragta cunto kulul bay bac ku ridayaan. Waxaas waxaa laga yaabaa inay plastigii uu ku milmo, kadibna ay cuntada cunaan, hadhowna xanuuno khatar oo kansarku iyo kamid yahay laga qaado. Caafimaadka dhankiisa marka laga eegayo iyo xoolihii intay cunaan, in ay xoolihii inta qofku wax kusoo qaato oo hadhow isagii dhib naftiisa u geystay, kadib uusan dhibka isagoo isku ekeenay intuu qaado uu ku tuurayo meel, hadhowna geed ay ku dhegeyso, geedkiina ay isku duubayso, qoraxdii iyo sunlightkii iyo wixii hawadii uu qaadan lahaa, geedka laftigiisa waa noole, waxa weeye baa meeshii ka baxaya, geedkiina saasuu ku qalalaya, ku dhimanayaa. Xoolihiina intuu cuno uu calooshiisa mindhiciradiisa isku duubaysaa, ay ku dhimanaysaa. Weliba Buurtinle meesha aan joogo oo meel aada u dib dhacsan weeye, oo runtii aanan magaalo waxa weeye weyn oo dad badan ku nool yihiin, laakiin nolol ahaan magaalo hooseysa weeye. Sababta ugu wacana ay tahay dadkeeda oo reer miyi ah oo majoritygooda aysan ahayn dad educated ah oo waxbartay. Waxa kale marka su-aasha aad weydiisay oo ah sida runtii looga hortegi karo, waxa weeye oo dee dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhegeysanaya meel walba ay joogaan, sida looga hortegi karo waxa weeye in la sameeyo dadka waxbartay ay ka sameeyaan arrintan oo kale, laga wada kaco, laga wada hadlo, debates la sameeyo, waxa weeye dadka wax la baro oo loo sheego, iyo dhankii kale oo dawladdu in ay sharciyo ka soo saarto oo dadkii lagu adkeeyo sharcigii in ay waxay rule inuu jiro. Ayadana waxa weeye waa dhanka kale anigu saa is leeyahay aragti ahaan, laakiin wacyigelinta noocan oo kale oo aan hadda laftigeeda sameynayo, ayadana waxaa u arkaa inay important u tahay si looga hortegi karo arrintaas.
Hagaag. Dhinaca gaadiidka waaweyn ayaa inta badan olyada isticmaala iyo kuwa yaryarba. Olyada gawaarida markii laga bedelo, dadka qaarkii waxay u aaminsan yihiin inayba yihiin jermis dile, oo goobaha qaarkood oo ay isla yihiin jermis ayaa idinkaga imaan kara ayay ku shubaan shidaalka qaybihiisa kala duwan iyo olyadaba. Inta badanna gaadiidleyda iyo kuwa dadka garaashka iyagoon u isticmaalin golofyada gacanta iyo qalabka kale ee laga xirto naqaska shidaalka ayay isticmaalaan. Marka maxaa la odhan karaa haddana dhibaatooyinka ay leeyihiin? Dadka qaarkiina waxayba u aaminsan yihiin inay jermis dilo yihiin oo ay faa'iido leeyihiin.
Waa runtii waa wax dhici kadha, waana wax runtii aada aan uga xumahay arrinta noocaas inay dadkeena aaminsan yihiin, ayagoo adduunku markii waxa la sameynayo oo la dhihi karo waxaas waa wax jira oo caafimaadka ama uroon ama jeermis dilo ah, waa in horta la yaqaano waxa maxay yihiin oo research sax ah laga sameeyey. Marka dadkeena jahligaa keenaya arrinta noocaas oo kale inay aaminaan. Oilkuna waa waxyaabaha halista ah oo khatarta bini aadamka caafimaadkooda ku ah. Hadda tusaale haddaan kaaga soo qaato olyada, waxaa maadooyinka ku jira waxaa kamid ah maado la yidhaha carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, nitrogen oxide iyo waxa la yidhaahdo volatile organic compound ya, iyo waxa la yidhaahdo particulated matter iyo lead oo ayadana maado kale oo khatar ah. Intaas oo maado baa ku jira iyo maadooyin kale oo aada u sii fara badan. Kulligood waxay samaynayaan waa maadooyin chemistry ah, nolosha bini aadamkana halis ku ah, haddii ay noqoto dhinacii neef mareenka, haddii ay noqoto dhinaca maqaarka oo skinka, haddii ay noqoto maadooyin kamid ah uu kamid yahay leadka, iyo waxayna keeni karaan canceriska sambabada ku dhaca. Maadooyin uu kamid yahay sulfur dioxide-ka iyo volatile organic compoundskuna waxayna sameyn karaan skinka iyo inay cancer isku sameeyaan. Marka maadooyinka halista ah baaba ku jira kulligoodna waxa weeye wadnahay dhib ku keenaan, sambabaday ku keenaan. Waxa weeye chronic bronchitiska, dadka badanaa hargabku uusan ka bixin, feerahoodu ay inflamed iska yihiin, waxa ku keena uu kamid yahay. Wuxuu kale oo problem ku keeni karaa caruuraha yaryar iyo sumow inuu ku keeno iyo carcinogeniska oo canceriska ah iyo wadnahooda xitaa dadka inuu dhaawacyo waaweyn u gaarsiiyo, sida maadadan la yidhaahdo sulfur dioxide oo kale. Marka dadku sabab maahan inay aaminaan waxaas. Waxa weye wax jirana ma ahan, toxic weeye. In badan oo dadkeena kamida way iska dhintaan. Maanta markay dhintaana waxaa la yidhaha qofkaas malagii baa ku yimid, laakiin haddii cause of deathkiisa qofkaas oo kale lasii dabagalo ama la baari lahaa, Ama lasii dabgeli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah oo ay aaminsan yihiin ayagu inay tahay wax ayaga anfacaya, laakiin dhibaato weyn u keenaya in ay jiraan.
Hagaag.
Marka dadka waa inay arrintaas ku degdegin.
Hagaag. Maadaama aysan jirin bulsho u dhiirfoon ama taxadar u leh inay arrimahaas ka hortagaan, maadaama aysan jirin dad u haystaba in olyadaas iyo shidaalkaas iyo olyada baabuurta laga bedelo aysan hab yaraatee wax dhibaataa keenin, haddana inta badan ay sii socoto oo meelo aan munaasab ahayn lagu daadiyo, ma waxaa looga hortegi karaa wacyigelin iyo seminaaro la siiyo bay-adda iyo bulshada? Ma waxaa looga hortegi karaa in dadka shidaalka keena ay iyagu xakameeyaan oo gaadiidleyda u sheegaan in khatar uga soo gaarayso? Ma in dawladdu ay u xeer ka soo saarto arrintaas miyaa looga hortegi karaa? Waa maxa qaabkee hadda arrintan lagu soo afjari karaa baad aaminsan tahay ugu dambeyn, maadaama dhibaatadooda iyo cuduradeeda ay aada u badan yihiin, Doctor Fahad?
Waa aad baa walaala macaan umahadsan tahay. Aniga shaksi ahaan qayb baan ka qaadanaya oo waa kan aniga ka hadlayo, Daljir qayb bay ka qaadanaysaa, waa kan u wareysanaysa, gudbinaysana. Waa qaabab runtii waxa weye technique looga hortegi karo. Dowladdana waxa weeye waaba hoolka ugu weyn sharciga in dadka loo soo saaro. Sharcigana waa waxa qofka xegi kara kuna xakameyn kara in uu wixii ka joogo oo dhibaatadoodii oo mas-uuliyadda dowladda waa dadka.
Sax.
Annagana waxa weeye wataasa aan wacyigelinta wadno oo qaab private. Sidoo kale waxaa kale oo aniga laftigeygan hadda aan sameeyey oo jira NGO oo aan ugu talagalay in aan bulshada ku wacyigeliyo oo aan siiya seminars noocaas oo kale ah way jiraan haddadaan anigu aan wado oo aan dadki u siiyey voluntary aan u sameeyo, anoo aaminsan runtii mas-uuliyad weyn oo saaran inay tahay waxay aqaanay inaan bulshadeydii aqoonta aysan lahayn aan uga faa'iideeyo. Aqoonyahan kalena saas oo kale waa inay wada sameeyaan oo u istaagaan in ay bulshadooda si dhab ah ay wax ugu taraan, aysan noqon keliya dad ka shaqaysta dadkooda.